Duruufaysan had iyo jeer warbixin naga soo siiya dadka iyaga qurba joogta ah sidii aan u caawin lahayn. Wuxuu ahaa weriye ugu taga guryaha dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan. Wuxuu ahaa weriye ummadda Soomaaliyeed ay iskugu mid tahay. Wuxuu ahaa weriye waddankiisa iyo dalkiisa jecel. Wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkuba qiimiyo sharaf ku leh. Ilaahayna wuu ka helaya insha Allah. Xadhigga loola kacay Cabdimaalig ee gardarrada cada waa xadhig xaqdarro ku ah. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas xidhay inay wiilka xornimadiisii si degdega ugu soo celiyaan. Haddii kale waxay la kulmayaan waxyaalo aada u foolxun oo sumaacadooda hoos u dhigaya. Waxay doonayeen xornimo, madax bannaani, laakiin sidaa kuma helayaan. Qof Soomaaliya oo wadda Soomaaliyeed tegay oo la yidhi maxaad u tagtay Muqdisho ama dhul Soomaaliyeed, taasi ma aha mid dowladnimo lagu raadiyo, waa mid xaquuq insaanka meel ay kaga dhacayso oo ay idinku ku sameynaysiin. Marka siyaasadiina way ku racan tahay, taasoo kalena siyaasad laguma tilmaamo, waa siyaasad foolxun oo ummadda Islaamka lu goynaysa siyaasadaasi oo ku gudbaysa xaquuqdooda ay xaq u leeyihiin. Weriyaashu waa xor, meeshay rabaan bay tegi karaan, waxay kasoo warami karaan meel kasta ay tagaan. Wiilkaasi waa in si deg dega xornimadiisii dib loogu soo celiya. Anigu waan ka gudbinayaa xaquuq insaanka, xaquuqda u dooda ayaan si deg dega warqad ugu qoraya oo aan u gudbinayaa. Cabdimaalig waa nin aada iyo aada anaga noogu dheer haddaanu nahay qurba joogta Soomaaliyeed. Weriyahaasi waa inuu xornimadiisii helaa, haddii kale foolxumaad la kulmaysiin. Awal horey idinka taalay maxakamadda Heeg dembiyo badan aad gasheen oo aad ka gasheen shacabka gobolada waqooyi dega oo dhan. Marka waxaan u sheegayaa nimankaa is uruursaday ee isbahaystay in ugu horeeyo Maxamed Axmed Sinaayo iyo Faysal Cali Waraabe iyo wixii la mida inay ninkaasi xornimadiisii wiilka u soo celiyaan. Taasi ma aha mid xornimo, mid lagu doonayo xornimo ama gooni isu taag. Taas waxaan u aragnaa haddaanu nahay shacabka qurba joogta ama shacabka Soomaaliyeed gudiya debadba mid lagu cadaadinayo ama afka lagaga tolayo ummadda gobolada waqooyi ku nool oo ay ku jiraan cadaadis aada u foolxun. Taasna waa mid caalamku ogyahay oo aanu anigiyo guruubaan ku jirno aanu ka qornay inay dadkaasi ku jiraan cadaadis aada u foolxun oo ay leeyihiin qofkii Muqdisho taga ama qofkii meel kale taga oo waqooyi ka baxsan in la xidhayo. Taasi waxaan u aragnaa xaquuq insaanka inay ku xadgudbeen nimankaasi. Maaha mid calan iyo xornimo lagu doonaya, taas waa arrin aada u foolxun, waa arrin aan ummadda lagu xumaynayo, lagu kala soocayo. Hase ahaatee taasi waa mid buugga caalamka idinku taala ku tashada. Somaliland gooni isutaaggeedu sidaa laguma raadiyo. Somaliland kama go'i karto Soomaaliya. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. 21 sano ayaa dadka ku cadaadinayseen waynu go'aynaa, wax way idiin suurtoobi waayeen. Soomaaliyana ma kala go'ayso, kuwii ka maqnaa ayaa la raadinayaa in lagu soo daro insha Allah. Soo daya Cabdimaalig Coldoon xornimadiisii usoo dib ugu soo celiya. Taasi waa arrin aan idiin soo diray anoo ah Sahara Diiriye Gamadiid oo u dooda xaquuq insaanka ummadda Islaamka ama ummadda oo dhan, rag iyo dumar, caruur iyo waayeel. Taasi si deg dega aanu jawaab u helo aniga oo gudbiyey magaca Cabdimaalig in laga gardaran yahay oo uu ku xidhan yahay Hargeysa, oo lagu xidhay in maxaad u tagtay Muqdisho oo Farmaajo ugu tagtay. Farmaajo waa madaxweynihiisii, hadduu u tago ama uu salaamo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu Xamar tago uu madaxweynihiisa soo dhaweeyo, uu shacabkiisa la baashaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.